Ugu horeyn halkan waxaan uga ducaynayaa Xildhibaan Guruuje oo ay shalay soo gaadhay dhaawac weyn oo ay ka soo gaadhay nabar gardarraa oo loo geystay. Xildhibaanka waxaan Ilahay uga baryayaa inuu Ilaahay caafimaad sareecana siiyo, si deg degana Ilaahay uga kiciyo nabarkaa xaqdarrada ah ee shalay soo gaadhay. Waxaa ku tusaysaa yacnii in qarankeenii shalay dhaawac weyne soo gaadhay. Xildhibaanku waa xildhibaan xasaanad leh, ummadii soo dooratay, xildhibaan qarana, astaantii qaranka huwan. Waxaa shalay si babliga xarunta gobolka loogu gacan saaray isagoo u socda howlmaalmeedkiisii oo u igmanaa. Cidda gacan saartay waxa ahayd xubin ka tirsan taageerayaasha Kulmiye ee sida gaarkaa weliba ugu dhow, ee sida gaarkaa u difaaca madaxweynaha, ee sida gaarkaa ugu guulwadeeya Kulmiye iyo hoggaankiisaba. Runtii waxaa nasiib darro ah in ninkaa ka tirsan taageerayaasha Kulmiye dhaawicii u geystay oo si babliga u geystay oo caddayd oo maalin cad ahayd inaan ilaa hadda wax tallaaba laga qaadin. Waxay ku tusaysaa sharciga inaan loo sinayn, waxay ku tusaysaa inaan cadaaladda loo sinayn, waxay ku tusaysaa inaan mas-uuliyadaha qofka mas-uulka ee aan ka tirsanayn Kulmiye ama aan dee u ahayn dadka runtii si gaara iyaga ugu shaqeeya in aanay mas-uuliyaddooda macno badan sameyneynin. Walow uu Guruuje ka soo baxay xisbiga Kulmiye, haddana waxaa halkaa ka cad inay xukuumaddu ka gemi weyday taageerayaasheeda Kulmiyeba dagaalkii adkaa ee loolanka loogu jiray shirguddoonka golaha wakiilada oo halkaa ay ku guuldaraysteen. Lafjabkii iyo sumcaddarradii ka soo gaadhay iyo niyadjabkii ayay ilaa hadda ka seexan waayeen oo ay tahay taa keentay in dhaawacaa loo geystay xildhibaanka. Waxaanu hay-adaha sharciga iyo hay-adaha ammaanka iyo wasaaradda arrimaha gudaha halkan baaq dheer uga dirayna inay si deg dega usoo qabtaan, sharcigana loo hor keeno xubintaa ku kacday faldamiyeedka cad ee maragmadoonta ah ee bilaa marmarsiyaha ah. Haddii sharciga la hor keeni waayo oo hay-adaha ammaanku ay soo qaban waayaan oo muddo 24 saacadood gudahooda sharciga lagu hor keeni waayo, waxaa ku tusaysaa dalkan inay wax badani runtii ay iman doonaan oo sidaa dhibta yar iskaga dhici doonaan. Waxay noqon doontaa inuu nin kastaaba hangoolkiisa soo qaato, waxay noqon doontaa in nin kastaaba hangoolkiisa isku difaaco. Waxay noqon doontaa waxaan ku kala soconnaa waa sharciga iyo dowladnimada. Dowladnimada iyo sharciga ayaa laga baqaa oo dadku ay ku kala socdaan. Beri horaa la iswada baadhan lahaa, la iswada tooriyeyn lahaa, la iswada burayn lahaa. Haddii haddaba ay tii xukuumadda Kulmiye maanta ka saarto in sharciga lagu kala baxo oo lagu kala boqdo, waxay noqon doontaa in beri ka maalina shalay hangool baaba dhacay in xildhibaanada qaar dee rasaas noolnoolna ku dhici doonto oo sidaa dhibta yarle ay u dhaafi doonto, xukuumadduna ay iskaga dhatiri doonto. Waxaan la wada soconnaa madaxweynaha dee kursi buu ku fadhiyaa, waa la ammaanayaa, waa la caayayaa, waxbaa laga sheegayaa, waa la dhaliilayaa. Adduunka o dhanna waa nooca madaxda caalamka waa la dhaliilaa, kursigii ummadda ugu fadhiya. Shacabka Somaliland u dulqaato ka dhaliilaya iyo ka ammaanaya, siduu ka ammaanayo ugu farxayo inuu ka dhaliilayana u dulqaato ayaa meesha taalla. Waxaan la wada soconay in la xukumay nin abwaana oo abaanqanciyo la yidhaahdo, sanadii dheeraad lagu xukumay. Waxaa lagu xukumay xukunkaa ku mutaystana ay ahayd inuu madaxweynaha gabay ku dhaliilay. Madaxweyne, haddaan dhaliisha xamilaynin kursiga inaad fuusha ma ahayn. Haddaad taariikhdaada dib u eegto sidaad xukuumadihii kaa horreeyey u dhaliili jirtay, weli mulqaacad lagaagama darin adiga. Yarkii abwaanka ahaa waxaa ku dhaliilay gabay, maxkamad baa lagu saaro, waa lagu xukumay, sanad iyo dheeraad baa lagu xukumay. Inan baa jirta youtuberada ka duubtay, waa inan muwaadinada oo bilaa camala oo aan camal kala haynin oo YouTube yar ay ka duubtay gelisay dhaliishaa madaxweynaha, yadiina 2 sano iyo lacag ganaaxa lagu xukumay. Sharcigeenna iyo cadaaladeenna xukumaysa cidda dhaliilaysa madaxweyne ee gabay ku dhaliilaysa iyo cidda YouTube-ka gelinaysa xukumaysa.
Maxay u soo qaban weyday ninka dhiigga geystay ee xildhibaan qaran oo xasaanad qaran sita oo ummad dhan codkooda ku fadhiya, ninka suuqa dhexdiisa budhka kula dhacay? Ma waxaan odhan karnaa waa tamar darro? Maya, ma odhan karna. Waxaa la odhanayaa waxa uu hiiliyaa ama uu taageeraa ama afkiisa uu ku difaacaa xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi. Madaxweyne, ummadda waxay kaaga baahan tahay inay sinaan ku dhaqdo, waxay kaaga baahan tahay inay cadaalad ku dhaqdo. Taageeraha Kulmiye ee geysta dhibaato shacabka u geysta waxaa lagala xisaabtamayaa xukuumadda Kulmiye, iyada ayaa mas-uul ka ah. Haddii uu maanta ninkaasi taageero cid kale u ahaan lahaa oo xildhibaanka halkaa dhibaato ugu geysan lahaa, xataa waxaan qabaa inaanu 10 minid bannaanka sii taagnaadeen. Indhahaad ku eegeyso cadaaladdarradaad ku eegeyso dadka kale, waxaad ku eegtaa qarannimada lagu dhiibay, hay-adahaaga amniga. Waxaad fartaa ummadda u cadaalad sameeya, sharciga cidna kama weyna. Waxaan doonaynaa Somaliland inay sii jirto. Waxaan doonaynaa ammaanka iyo nabadda aynu ku naaloonayna ee quruxda badan leen adduunka inteeda kale kaga duwannahay een Ilaahay ugu mahadnaqaynaa inay rukumaada kusii taagnaato. Waxay ku taagnaan kartaa oo keliyaata in cadaaladda aynu wada ilaashano. Xildhibaankaa shalay la dhaawacay, xildhibaan quraata lama dhaawacin shalay. Qaranka Somaliland buu dhaawac weyne soo gaadhay, ammaanka Somaliland buu dhaawac weyne soo gaadhay. Waxa uu ku soo gaadhay, hadday xildhibaan tahay iyo hadday madax kale tahayba, habeenii maalinba waan iska soconnaa. Marka xildhibaankii oo iska lugeyn intuu budh la soo daba istaagay la dhacay, waxa uu la dhacay qarankii Somaliland, waxa uu la dhacay kumanaan kunkii tobanaankii kun ee ninkaas soo doortay ayuu shalay ninkaasi bud la dhacay. Haddii aanay qiimo samaynaynin tobannaankii kun ee lasoo ninkaas soo xildhibaankaa soo doortay in ay cadaalad helaan, madaxweyne, qiimo samayn mayso. Yacni de waxay dowladnimadeenu tahayba. Waxaanu soo jeedinaynaa in lasoo qabto, lama garab istaagayo, waa in lasoo qabtaa xubintaa taageeraha u ah xukuumadda Madaxweyne Biixi iyo xisbiga Kulmiyaba ee indhalaanta ku difaaci jirta. Waa in lasoo qabtaa, sharcigana la hor keenaa. Haddii sharciga la hor keeni waayo, golaha baarlamaanku de wuu yaqaana waajibkiisa siduu gudanayo. Aad iyo aad baa mahadsantihi. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.